بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أحبتي في الله، مرحبا بكم. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maktaba Shaamila. Waxaan aan gudagalaynaa darsigii toddobaad ee ka mid ah duruustii Maktaba Shaamila. In sha Allah cashirka wuxuu ku saabsanaan doonaa Shaashat Lmu'alifiin. Khidmada ee ka mid ah khidmaadka Maktaba Shaamila, Shaashat Lmu'alifiin. Shaashadaas waxaa ay maaragtay barnaamijka raggii barmajeeyey, Ilaahay khayr ha siiyo, waxay ku kulmiyeen wixii mu'alif aad mu'alifiin ah oo raggii wax alifay ama ta'liifaadka kula Maktaba Shaamila kutubta ku jirtoo dhama dhan. Qof kasta oo kitaab alife oo kitaabkiisana Maktaba Shaamila ku jiro, magaciisa ayaa wuxuu ku jiraa qeybtan Shaashatulmu'alifiin iyo inta kitaab uu qoray. Shaashada markaan furno waan arki doonaa. Waxaad u tagay qismi loogu talagalay asmaada, qismi loogu talagalay kutubta inay kusoo baxdo, qismi loogu talagalay taariikh yaroo kooban oo ku saabsan mu'alifka. Marka waa Shaashatulmu'alifiin, fawaa'id bay leedahay, ardayga qaab uu isticmaali karaa jirta, waan sharxi doonaa insha Allah. Marka haddaan waa qeybtaa kore, waxay u dhowdahay qeybtii naskhu annas ee inta kasoo jirta. Marka haddaan hadda furno insha Allah aan darsiga hor u galo, Shaashat lmu'alifiin qaabkaas ayay u eg tahay. Gacanta midigta qeybtan, kasarka igala soco, gacanta midigta qeybtan waxay ku tusinaysaa asmaadii ayay ku tusinaysaa asmaada. Marka laba qeyb waa loo tartiibiyaa: tartiib oo xasba wafayaat ah iyo tartiib alifbaa'i. Hadda qeybtan wafayaadka ii dooran, alifbaa'iga haddaan ka hormaro, wuxuu kaga soo bilaabayaa qofkii macnaha, cafwan, wuxuu kasoo bilaabayaa hamzada. Hadda mathalan Aadam madkii oo kale kasoo bilaabay, wuu soo wadaa Abu Axmed, yani hamzaadku soo dhamaynaya wax dhan waa hamza, hamza, hamza. Taa waa qaab asmaada ay u tartiibsan yihiin. Haddaa rabto xasba alwafayaat, haddaa rabtana qaybtan wafayaadka ayaad dooranaysaa. Marka wuxuu kugu tartiibinayaa wafayaat. Wafayaadka marka wuxuu ka bilaabayaa 540 miilaadiga, sida ragga Imru'ul Qays ka mid oo kale 545. Siduu usoo wado, markuu soo gaaro wuxuu imaan doonaa qeybtan Caamir ibnu Tufayl, wuxuu ka bilaabayaa hijrigii, marka 11-kii hijriga, 41, Labiid ibnu Rabiica 41 hijrigii, wahakada Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan, saas usoo waday tartiib tartiib, Cabdullahi ibn Cabaas, macnaha qof walba iyo wafaayaadkii, Ibnu Siiriin oo kale, Mujaahid ibnu Jabr, Alxasan Albasri, Jariir, Qataada, Ibn Shihaab Azuhri, wahakada Zubayr ibnu Cadiy. Marka tartiibtaas u wadaa, macnaha qof walba iyo sanadku geeriyooday ayaa u qoran xasba wafaayaat. Qaybtaas waa xasba wafaayaadka. Ayib, mar walba oo marka aan dul istaagno, mathalan Xasan Albasri haddaan dul istaago, wuxuu ii soo saaray qaybtan, wuxuu ii soo saaray magacii, waktigii uu dhashay, waktiguu geeriyooday, raximahullah, magacii oo dhammaystiran, wa huwa axad alculamaa alfuqahaa. Marka wuxuu ku siinayaa nubda, taariikh yar oo ku saabsan maaragtay mualif, caalimka ama imaamkaas aan dul taagannahay ayuu wuxuu kaa siinayaa taariikhdiisoo kooban, meeshuu ku dhashay, magaaladii, wasakana Albasra mathalan, wuxuu kuleeyahay Basru, wixii dhan taariikhdii ku saabsanaa, adii tarjamo yaroo kooban. Qaala Alghazali, aimada maxay ka dhaheen, tarjama muujaza.
Qaybtan hoosena wuxuu kugu siinayaa tarjamada ayada ee kitaabku kasoo naqliyey, naqlan can Alaclaam lizarkali wahakada. Qaybtaa kor waxaa kugu qoran wafayaadkii, waa aragtaa. Ayib, qaybtan waxaa ku qoran kutub almualif daakhil almawsuuca, Fadaa'il Maka ayaa hadda inta ku qoran kitaabkan. Haddana markuu inta magacii kitaabka kugu qoro kadib, wuxuu ku siinayaa qaybtan asmaadii kutubta. Hadda maalan hadduu akthara min kitaab lahaan lahaa, waan gaari doonaa, mithaalaan ka bixin doonaa, sida Imaam Shaafici, Imaam Nawawi, rag badan oo kutub kale ayaan soo qaadan doonaa. Fadaa'il Maka, mualifka, sanad wafaadka waka oo ku qoran, almutawafa sana kada, المحقق، الناشر، عدد الأجزاء، ترقيم الكتاب موافق للمطبوع. طيب، عن الكتاب، haddii kitaabkan ay nubda ama ayadana taariikh ka rabto, macnaha wax ku saabsan kitaabka iyo muxuu ka kooban yahay iyo abwaabtu tanaawulaya, mawduuciisa, wax noocaas, can ilkitaab taasaa tegeysaa. Marka fi bacd alaxyaan can ilkitaab kitaabka inaysan waxba ka qorin baa laga yaabaa, laakiin kutubta qaar oo saan u tegi doono waxay kaa siin doonaan nubda maaragtay can ilkitaab, oo macnaha kitaabkii mawduuciisii wuxuu ku saabsan yahay. Tasafux haddaa rabtana waa kana. مثلا هذا فضائل مكة، بسم الله الرحمن الرحيم، أخبرنا الشيخ الفقيه الحافظ أبو الفضل. Warkii marka inta ka bilaawday sheekha, tasafux haddaa u baahato marka caadi waxaad ka soconaysaa qaybtaa kore. Kulamaa qaybta arrowda aan ka socdo, safxada kale ii gudbinaa. Safxa waad akhrisan kartaa, hataa intaa ka mutaalicin kartaa. Haddaa rabna dib usoo laabato xagga, haddaa rabto safxada u horeyso Fadaa'il Maka, meeshaasaad tegeysaa qaybtaa kore. Haddaa rabto safxada u dambeyso, qaybtan kore, aakhir safxaad tegeysaa. تمت الرسالة بحمد الله، صح، وهكذا. طيب، marka qof kasta oo maaragtay ama mualif kasta ama caalim kasta ama imaam kasta oo ku leh maaragtay, hadda calaa sabiil mithaal Mujaahid Ibnu Jabr markaan dul istaago, inta nubda yasiir iga siinaya sheekh ku saabsan taariikhdiisa, tarjamada kooban, naqlan cala almawsuuca alcarabiya mathalan, meeshuu kasoo qaaday masdarkii, tafsiir Mujaahid waa kana uu ii keenay hal kitaab, wahaakada. Marka qaybtan hoose arrowgan igala soco, kasarka yellowga, qaybtan hoose meel yaroo xaqli yara kuu banaan ama space yar oo loogu talagalay search. Meeshaas marka mualifka rabtaa ku qori kartaa. Mathalan haddaan qoro Alimaam Ashaafici, kadibna baxhigan tanfiid baxth fi alqaa'ima alxaaliya, Imaam Ashaafici wii soo baxay. Ayib, meesha marka wuxuu iga siinayaa nubda, tarjamo yaroo kooban. Marka hore wuxuu ku siinayaa 150-kii hijrigii inuu dhashay, 204-na uu geeriyooday Imaam Shaafici raximahullah. Maxamed ibn Idriis ibn Alcabaas ibn Cuthmaan waka magaca uu siiyey, Alqurashi ibn Cabdilmutalib ibn Manaaf ilaa aakhirihi. Meeshuu ku dhashay, culimmadu la kulmay, thanaa alculamaai calayhi, waakada. Haddii hoosa usoo qabadii ilaa uu ku siiyey marjicii uu kasoo naqliyey macluumadaas. Ayib, Imaam Ashaafici. Marka qaybtan wuxuu ku siiyey kutubta, mathalan ikhtilaafu alxadiid, Alum lishaafici, Alrisaala mathalan, wuxuu ku siiyey, wuxuu ku tusinaya tafsiir Alimaam Ashaafici, وهكذا. Kitaab walbana markaad dul istaagto wuxuu inta kaa siina, mathalan Alum lishaafici, wuxuu inta kaa tusinaa. Hadda tasafuxan taaganahay, haddaa imaado bitaaqada, haddaa imaado alkitaab, almualif, alnaashir, alطabca, sanat النشر، cafwan, cadad alajzaa, can ilkitaab waa kana wuxuu iga siinayaa marka nubda can ilkitaab. أملى الشافعي كتابه الأم على تلاميذه في مصر بما وصل إليه رأيه في آخر حياته، وهكذا. Macnaha kitaabkan iyo sababkii uu alifay, qaabku ku alifay, ardada u yeeriyey iyo wixii baa lagaga sheekeynayaa. Waa nubda can alkitaab, kitaabkan muxuu ku saabsan yahay. Ayib, Alrisaala lishaafici haddaa aadno, sidoo kale asaga nubda uu leeyahay. Bitaaqada waa kitaabkii Alrisaala Ashaaficiya iskale, almuxaqiq, الناشر، الطبعة، وهكذا. ترقيم الكتاب موافق للمطبوع، عن الكتاب، تصفح، نفس الشيء. طيب، intaas waa fahanay. Ay mu'alifa u baahato waxaad ka baaranaysaa qaybta hoose.
Kadibna hadda haddaan bedelo, maalan inta aan ku qoro Alimaam Annawawi, haddana baxth fi lqaa'ima alxaaliya, marka intuu igu tusinaya daakhil cadad alkutub. Imaam Annawawi wuxuu kitaab maktaba shaamilada ku jirta kutubtuu leeyahay xaaliyan asaga alifo maktaba shaamilada mutawafirka ah waa 26 kitaab. Cadadka intuu kaa tusinaya meeshaa kasarka yeelo hadda aan saaray meeshaasuu iga tusinaya. Ayib, kulli marka intay ku taxan yihiin asmaada kutubta. Marka maalan waxaa rabtaa inaa qaa'imat alasmaa, asmaadan qaa'imadan dhan inaan ogaado inta cadadka uu yahay maktaba shaamilada waxa ku jiro ama mu'alifiinta ku jiraan dhammaantood asmaadoodan u baahanahay. Qaybtan asmaada imaanaysaa ee gacanta midigta, right click ayaa leedahay. Markaa right click dhahdo wuxuu ku siinayaa laba option ama laba khiyaar: naskhu alasmaa almuxadada, asmaada la xadiday. Hadda maalan anaga waxaa noo xadidan qaybta hoose Annawawi, ilaan hadda waqti markii u dambeysay Imaam Nawawi ayaan raadinaynay. Haddaan naskhu lmuxadad doorto, Imaam Nawawi ayuu ii qaadayaa. Mathalan naskh almuxadad ayaa haddaan doortay, mathalan doortay, waxaan aaday Word cusub aan soo furtay. Cafwan, markaan doorto aan furo Wordka cusub, wuxuu ii siinayaa wuxuu ii soo qaaday Imaam Annawawi oo keliya, wax kale ima soo raacinin, waayo aniga waxaan doortay naskh almuxadad. Haddii naskh almuxadadka uu yahay mathalan wax kale waxaa ii raacsanaa, mathalan dhowr magac hadday ii doornaayeen, intii ii doornayd unbuu soo qaadaya. Ayib, haddaan dib ugu laabto right click qaybtii asmaada, naskh almuxadad meesha hadda aan qaatay, haddaan qaato naskh qaa'imat alasmaa kaamila, asmaadan dhan ee qaa'imada ku safan ama ku taxan haddaan u baahdo inaan wada qaado, naqliyo biakmaliha si ay u dhan tahay, waxaan dooranayaa qaybta hoose eh naskh qaa'imat alasmaa kaamila. Wordka Imaam Nawawi qaybta hore aan iska xadfo, waxaan leeyahay Control V. Wuxuu ii soo saarayaa asmaadii dhan ayuu ii keenayaa. Qaybtan hoose hadda igala socoto, qaybtan pageka waa 214 pages. Khadka waxaan ka dhigay traditional 20. Asmaada maktaba shaamilada ku jirto waxaa u dambeeya Yuusuf. Haddii aan u tartiibino xasba alwafayaat ayaan ka hadlayaa. Awal haddaan qaybta hore aadno, wuu soo tartiibiy. Waxaan dhan waa asmaadii, waxaan dhan 240, 214 safxa oo Wordka ayuu noqdeen asmaadii markaan soo naqliyay kulligood fi aanin waaxid biakmaliha, hal mar ayaan soo wada qaaday. Tanna marka waxay kaa caawinaysaa macnaha inaad aqoonsato maktaba shaamilada asmaada kutubta ay ku jirto, ragga alifay asmaadooda inaad ogaato oo hal malaf ku aruursato haddaa u baahato. Ayib, mathalan had Imaam Annawawi haddaan dib ugu laabano, wuxuu leeyahay kutub. Haddaan u baahdo inaan qaado kutubtan saan hadda u qaaday asmaadii oo kale, ayadana waan dul istaagaya, right click ayaan leeyahay, naskhu alasmaa almuxadada. Haddaan dhaho mathalan kaa hore hadda mathalan aadaab alfatwa walmufti walmustafti un baan qaadaya, kaasna uma baahni keligii. Waxaan u baahanahay in 26 kitaab oo Imaam Nawawi uu iska leeyahay inaan qaado. Waxaan dooranayaa qaybta hoose ee naskh qaa'imat alasmaa kaamila. Ayib, Wordka aan ku laabto, asmaadii hore waan iska xadfaa, uma baahni hadda. Control V. Tarqiim aan ku sameeyo si aan si fiican u ogaano cadadka. 26 marjic Kitaab hal mualifaan iskale dhammaantood, waa Imaam Annawawi. 26 ayuu ku leeyahay maktaba shaamilada, khaasatan mid aan hadda igu jirto. Inta badanna tarqiya xayaan u diraa, waan active gareeyaa. Marka kutubta ku jirto Imaam Nawawi waxaa kamid aha ahaada Arbaciin Annawawiya. Ayib, waa laba qeyb arbaciinka, ziyaadaad baa mid ziyaadaad la socdaa jira oo maca ziyaadaat Ibn Rajab iyo isagoon ziyaadaad wadanin. Alusul wadawaabit, kul Imaam Nawawi macruuf kutubtiisa, altaqriib, almajmuuc, tahdiib alasmaa wallugaat, khulaasat alaxkaam, daqaa'iq alminhaaj, rawdat altaalibiin, Riyaad الصaalixiin. Riyaad الصaalixiinka laba qeyb ugu jiraa, taxqiiq isheeg, طبعا risaala iyo طبعا kale, sharx النووي على مسلم، منهاج الطالبين وعمدة المفتين في الفقه، وهكذا. Macnaa kutub aad u fara badan. Ayib, intaa haddaan ka baxo, mahaaradan faa'iido kaloo muhiim ayay leedahay. Dabcan faa'iidadaas ardayga kulama maktaba shaamilada la tacaamulo khibrad ayaa u kordhaysa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay su-aalaan dhahaan shaashat lmu'alifiin maxay macno ku fadhidaa? Mathalan, waxaad u baahatay inaa waxaad maqashay mas'ala ama baxthi baad qoraysay ama qof baa mas'ale ka maqashay, waxaa lagu dhahay Imaamu Shaafici cala sabiili almithaal mas'ala tafriiq asafqa uu ka laabtay. Waxaa rabtaa inaad hubiso Imaamu Shaafici raximahullah mas'aladaas inuu ka laabtay inuusan ka laabanin, maxaa ka run ah inaa ogaato, soo baarto. Marka shaashatulmu'alifiinta waxay kaa caawinaysaa, mu'alifkii unbaad tegaysaa, kutubtiisa si guud u raadinaysaa, isimkiisaad qori, waxaa kuu soo bixi kutubtiisa. Kadib kutubtaasaad dooranaysaa, majmuucada ayaad dooran, kelimadii baxdiga aad raadinaysaad meesha ku qori, majmuucadii waxay ayaad ka tanfiidinaysaa ama aad ka baxdinaysaa kelimadii. Tadbiiq haddaan u gudbo qaybtan, marka hadda kama isticmaali kartid mahaarada aan sheegayo. Qaybtan marka waad iska xiri shaashatulmu'alifiinki aan kasoo galnay. Qaybtan shaashatulmu'alifiinka aan kasoo galnay waan xiraynaa. Qaybta caadiga waxaa tegi baxhiga, shaashatulbaxth. Waxaad dooranaysaa qaybtaa ku qoran tahay sardulmu'alifiin. Meesha kaasarka yellow igala soco, qaybtaa ku qoran tahay sard almu'alifiin waa click garaynaysaa. Shaashada shakligeeda uu isbedelay, wuxuu kuu soo saaray shakligii haddaa eeleed ilaa alifbaayigii waa kana, wafayaadkiina waa kana, qaybtii hoose kelimada laga baxsinayana waa tana, wahaakada. Marka meeshan hoose unba waxaan ku qoranaynaa mathalan Imaam Shaafici Ashaafici. Marka waxaa kuusoo bixi dhowr magac. Marka adiga la rabo inaad iska hubiso magaca aad u qasdayso. Annaga markaad Ashaafici haddii ayaan raadinaynaa, kutubtiisaa noo soo baxday: tafsiir alimaam Ashaafici, musnad Ashaafici, ikhtilaafu alxadiid, alrisaala, alum. Ayib, marka ay sidan kugu soo baxdo waxaa leedahay ilqaa jamiici alkutub almajmuuca. Waxaad dooranaysaa kutubtaas ayaga ee Imaam Shaafici uu leeyahay ee maktaba shaamilada mutawafirka ah. Kadib qeybta baxhiga ee ibxath can jamiic hadi alcibaaraat ku qoran tahay ee xuquushi loogu talagalay baxhiga waxaad ku qoraysaa tafriiq mathalan. Anaga waxaan raadinayna waa tafriiq, cafwan, asafqa mathalan. Imaam Shaafici muxuu ka qabaa? Waxaad maqashay uu ka laabtay, ma ka laabanin, ino dood baa aragtay, waxaa rabtaa inaad iska hubiso. Marka kelimadii tafriiq safqa aa qorato, Shaaficina aad Imaam Shaafici aad doorato raximahullah, waxaad aad isku hubsato ilqaa jamiici alkutub, majmuucadina aad doorato, kelimadina ay ku qoran tahay, then waxba kuma harin ilaa tanfiidu albaxth. Ayib, marka kelimadii u baahneed ayaad raadinaysaa, imaamkii inuu ka laabtay in kale. Marka taa waxay wadana waa inaa marka adiga aad akhriso oo baaritaanka aad sameyso. Waxaa laga yaabaa lafdiga aad qortay lafdi aan ahayn inuu isticmaalo imaamka. Laazim ma aha in sida adiga oo qoratay tafriiq asafqa inay sida ugu imaato cinwaan ahaan, shardi maaha. Laakiin adiga ka taalib cilmi adaa la rabaa inaa intaa masalada akhriso, aad baarato in imaamku ka laabtay in kale aad ka ogaato.
Ayib, haddaaman hadda aan bedelno dhahno mathalan Imaam Annawawi, إلغاء جميع الكتب المجموعة، masaladaas تفريق الصفقة muxuu ka dhahay mathalan fi kutubihi dhammaantood haddaan ka baarno masalada marka aa raadiso, macnaha ayi mas'ala oo kugu istaagto ama aada u baahato inaad baarto, xadiid ha ahaato, luuqa ha ahaato, aham shay, aham xaaja waxaa waye mualifka aa raadinayso inaad qorato. In badanna markaa baxhiga qorayso waxaa kugu adkaani inaad raadiso Imaam Nawawi mathalan kutub u sharxay mas'ale. Waxaa jirta laga yaabo inuusan kutubtiisa fiqiga ku sheegin oo Sharxu Muslim ku sheegay, waa suurtagal. Marka waxaa laga yaabaa inaad maanta dhan kutubta fiqiga ka dhex raadiso mas'aladii ayna ku jirto xadiid. Marka fawaa'ida shaashat almu'alifiin ay leedahay waxaa waaye mu'alifkaas wuxuu alifoo dhan, sawaan kaana fi tafsiir aw fi alxadiid aw fi alfiqhi aw fi usuuli alfiqhi aw fi alcaqiida, fi ayi fanni min alfunuun uu sheekha wax ka alifay iyo wuxuu kugu keenayaa hal majmuuca, hal meel ayuu kugu soo aruurinayaa. Waxaan filayaa insha Allah risaala wasalat. Marka inahaas ayaan jeclaystay inaan maaragtay baraarujiyo. Marka jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.